Mukhtaar Feere Qombab maxaa jimcihii loo arkay? Waxaa loo arkay habi ayay qabiil isku qabiil yihiin, habi ayay qaraabo hoose yihiin, habi ayaa dad u xigto, diinka ma aha. Feere Qombab yow duubka kugu soo gamban. Gabar kasta oo baraha bulshada soo istaagta oo timaheeda banaysa oo naasaheeda banaysa oo dabadeeda banaysa oo dabadeeda luxdo ay naasaheeda luxdo, fartaan ku fiiqay. Mukhtaar wax ka bedeli ma kariyo kuwa uu xalay 6:30 ilaa iyo 7:19 u xalay qaraacayay. Muxuu iga soo doonay weydiiya? Maxaa waaye kalsooni daro? Ninkii uu soo maagaan ahay, ninkii uu baraha bulshada intuu u soo fadhiistay ou yidhi shaydaan ayaa tahaan ahay, muxuu iga soo jiriyey shantaa?
Bilay ku qaad naasaheedana maxaa ku tusa? Magaca aad wadatid waa magaca weyn, waa magaca weyn, waa magac kii la maqla, waa magacyada ugu fiican baa wadataa. At least magacaas haddii aad wadato, 100% waxay ka ficnaan lahayd inaad dhahdo, maadaama inaad ka hadasho ay arrinta gaartay, waxay ka fiicnaad inaad dhahdo Ilaahay ka cabso, dharkaaga xiro, maradaada isku aadi, inaad dhahdo ay kaaga fiicnaad. Ninka hadda aad ku dhegan tahay oo aad leedahay isku qabiil waaye, hadda adaga aad leedahay, 100% markii loo fiirsho wuu kaaga fiican yahay. Magac hadda adiga aad wadato wuu kaaga fiican yahay, sababtoo ah adiga maalinkii aan ku baranay ilaa iyo hadda, masaajidkii markii laga soo tegay aa lagaa soo ceershay, ilaa iyo hadda qof kastoo adiga aad ka hadlayso naasaheeda, futadeeda, dabadeeda habay wareejisay, lugta saasa. Adiga wax at least magac adiga aad wadatid iska dhaaf, magaca kale la bax. Haa, magaca kale la bax, koofiyadda iska dhig, maaragtay, at least bedel. War qofka si kastoo uu qofku u qaldamo, si kastoo qofku cawraadkiisa bannaanka usoo dhigo, haddii wax kasta oo Ilaahay raalli ka ahayn haddii aad aragto, aad farta ugu fiigto, aad dhahdona waxaas ma saxno, waxaas khalad waaye haddii la yidhaahdo, qofku wax badan waa bedeli karaa. Laakiin adigii, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Maxaa waaye kalsooni daro? Ninkii uu soo
Shirkiga ugu weyn adaa ku jira maanta, shirkiga ugu weyn adaa ku jiro. Qof hadduu shirki ku jiro, hal shay unbaa loogu tilmaami karaa: waxaasay ma saxano, khalad waaye, iska dhaaf. Laakiin qofaad khalad ku aragtay oo dumara ajaanibka ah, ajanabi ka ah, inaad dhahdo naasahay ruxday, dabaday ruxday, afkay wareejisay, qof ada maantay khaladka hadda adiga aad sheegayso, qof aad kaa khalad badan ma jiro. Magacaad wadatin waa magacyada la qaato, magac ugu qurux badan, ugu weyn baad wadataa. Xasbuna Allah.
Caan ku yahay noloshiisa dhabtaa reer Saaxil iyo reer Togdheer iyo reer Sool iyo reer Buuhoodle, aroosyada ayuu kala kici jiriyey. Waa nin ciyaarta qoobka ciyaarka aan lagu gaarin. Bal maanta hadduu yidhaahda dadka waan barayaa, qofka koowaad buu noqonayaa. Mukhtaar Garba Kaneeco.
Intaan keliya haddii maanta intii lagu soo qabto mase intii hortaada lasoo istaago lagu yiraahdo caddeynta ninkani arooska uu ku niikiyey iyo meelaha aroosyada uu ku kala kiciyey, fiidiyoyii wixii kaan haddii lagu yiraahdo, ma heli kartaa?
Ma heli karta qof inaad iska dhiciso mase aad weerar ku qaado oo afka iskaga ballaariso? Waxa laga hadlayana inay saxan yihiin baa ka muhiimsan. Oroosiduu kala kicin jiray, adigu aroos ku kala kiciyey.
Buu noqonayaa Mukhtaar Garba Kaneeco. Hadduu yidhaahdo waan dheelayaa, waxaan ku mateli karaa baalayaasha korontada loo isticmaalo. Haddii uu dhulka ka bowdo wuu gaarayaa, maxaa yeelay hilib cusleeya ma laha, miisaan ma laha, wuxuu asigu dhan ka samaysan yahay.
Hadda intaanay waa xan ninkaanin. Waxaan hadda ninkaan u ka sheegay oo dhan yaa u baneeyey? Diinta u banaysay magaca culamo markii la yidhaahdo, waxaan hadda ninkan uu ka tirinayo mase uu daldalayo, diinte ayaa u baneysay? Yaa diinta qofka jirkiisa, war jirka in laiskaga hadlo mase qofka jirkiisa in wax kasta laiskaga sheego.
Maxaa yeelay hilib cusleeya ma laha, miisaan ma laha, wuxuu asigu dhan ka samaysan yahay waa laf iyo maqaar. Buuhoodle ninka keliya ay keenay in meed lacag laga raadiyo oo meed laga beec mashturo ee lacag laga sameeya ee meed maaragtay lacag laga raadiya ama lacag laga sameeya, Mukhtaara ugu horey qofku.
Ogow, Soomaalida waxay markhaati ka tahay ninka aad maanta aad saas u gelayso 100% inuu kaa fiican yahay. Ninkii dad aqoona, aruur aqoona intuu meel iskugu keenay oo waxbaray soo saaray waa ninkii gawaari intuu meel soo istaajiyey yiri gawaaridan meedkaa lagu qaadaa, hanti lagama rabo, ninkii yiri waa. Adigana maalinkii aan ku baranay inta ka dhexayso futaday taagtay, dabada saas waaye, baranbaraa gashay, naaskaa wareejisay, waa intaas ayaad ka hadlaysay. Inta aan ku baranay intaasaad ka hadlaysay. Laakiin maanta dadka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin, aniga aan ka kow ahay, ninkaad maanta ku dhegan tahay 100% inuu adiga kaa fiican yahay. Taas waan qaraynaa ahay. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, qof kasto dunida ku soo biira xumaanna wuu leeyahay, wanaagna wuu leeyahay. Xumaanta hadda adiga aad sheegayso, xumaan aniga aan soo aragnay maaha. Anigana mase aniga waxaan u malaynaynaa waxaad hadda aad ka hadlayso inay yihiin been, waxba ka jirin. Sababtoo ah ninkaas baranay waxaan ku baranay wanaag. Boqolaal qofaa jirta oo xumaan lagu bartay, maantana wanaag wada. Boqolaal qof baa jirta oo wanaag lagu bartay, maantana xumaan wada. Adiga ku barna ilaa haddaba xumaan lay wadaa, xumaan lay wadaa. Alla ku cadaab.
Laha wuxuu asigu dhan ka samaysan yahay waa laf iyo maqaar. Buuhoodle ninka keliya ay keenay in meed lacag laga raadiyo oo meed laga beec mashturo ee lacag laga sameeya ee meed maaragtay lacag laga raadiya ama lacag laga sameeya, Mukhtaara ugu horey. Qofku markuu ogaalka ka tago oo jilco uu kusoo naqnaqdaa inuu dhinto camal, inuu dhinto camal ayuu dul wareegaa.
Hanoo bilaabin, dhagaha dhib Allah kaa siiyey. Casharka dhan adigaa kuu akriyey, hagaad yaa kuu akriyay waxaan dhan. Midda kale, dadka waa lagu bartay, qaabka dhan waa la bartay. Inta maanta adiga aad ku fiiriso mise inta maanta handhaha kugu soo jeesay ku fiirisaba, kuwa adag oo kale ah mase kuwa adag kaa liita waay, wax kalmaba ahaba. Car noo sheeg intaas oo axsaana adigaa dadkaa u qabatay, maadaamaa lagu bartay dad qof liiqaan aad tahay, noo sheeg waxaad dadka u qabatay. Markaasaa qof la bartayba wanaag lagu bartay, Oo xitaa xeer uu gaaray wanaagga uu wado, intaasoo jeer janaaladiisa la xiray, khadka laga saaray, adiga baad ogtahay, markhaati ka tahay, oo intaasoo aqoona aruur inti meel soo ka soo aruuriyo, meel iskugu keenay, wax baray, oo gawaari intuu meel soo istaajiyey yiri iyo maaragtay gawaaradana meedkaa lagu qaada, waxba dad lagama rabo. Aad maantay adigoo raba gabar kale, adoo rabo inaad caayso mase waxa ka sheegto naasaheeda iyo dabadeeda iyo fotadeeda, adoo waxa ka sheeg u baahan, ayaa waxaad ku gabatay in ninkii dhalinyarta hadda soo baxday mase social mediaha ku jirta ninkii ugu fiicnaa ayaad la kacday. Qiimahaaga dhan uu barta, sababtoo ah qofka markuu qiimahaaga barto, si kastoo aad u hadasho, xitaa xaarkiisa hadda kaa soo qaadi maa, xaarkiisa hadda kaa soo qaadi maa. Dadku way ku barteen, waa iska qaylinee, xitaa cid kuu soo jawaabta arki maysid. At least magaca bedel, magaca culumo mise magaca sheekh waa ninka diinta meeriya. Adiga maxaad keentay? Laba aayadaad soo qaban, labada aayad madna madaxa ku dhufan, madna dabadaa ku dhufan, waa isku dari. Haad noo sheegta waxa keliya noo sheegaysa. Markaas kadib futaday wareejisay, naasahay qalloocisay, dabadeeda sii jeeda. War qof haddii waxa loo sheegayo oo diinka la barayo, qofka waxaa la dhahaa mase qof xumaan haddaad ku aragto, sidii culummadan lagu bartay mase dadka diinta meeriya sidii lagu bartay, qofka waxaa la dhahaa waxaasi ma saxsano. Qofka si kasta uu qaawan yahay ma si kasta uu xun yahay, wixii adig aad ku aragtay farta uga fiigi maysiday, waxaad leedahay walaalow waxaasi ma fiicno, iska dhaaf. At least magaca noo bedel, bedel magaca waxaad ka dhigtaa maaragtay kuwa fiidiyoyada ka hadla mise maaragtay maxaa la dhihi jiray, ha dadkaas bedel magaca bedel. Laakiin naaskay wareejisay, dabaday ruxday iyo intay u jeesatay, bismillaahi araxmaan araxiim. Adiga waxa aad isle mar hadda maxaan kugu tilmaannaa? Marka koowaad adiga ilaahigaa ka cabso, adigii allihii ku abuuray adiga ka cabso ahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.